Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wayutaxayalu lima awhama jamcuhu fii wajhin yulxiquhu binadiirin. Wuxuu leeyahay wayutaxayalu, waa loo xiilaystaa oo macnaha xuluul baa loo raadiyaa, limaa awhama jamcuhu, wuxuu jamciisa malageliyey, fii wajhin baa loola xiilaystaa, yulxiquhu binadiirin, wej u sahlaya in nadiir loo helo yaa loo xiilaystaa. Markii aada shuruuxda fiirisid, hal mithaal keli ah ammaanta o dhan lagu celcelinaa oy ahayd in layska dhaafo masalada dhibkeeda iyo dheefteedaan islahayn. Waxaa nin kasta uu leeyahay, waxaa mithaalkeeda uu yahay alfutakriin ama alfitakriin waxaa tiraahdibo oo lagala jeeda ashadaa'id waddawaahi. Marka fitakriin hadda jamac iyay u taallaa. Haddii la yidhaahdo saanay jamac ku tahay, waa adag tahay, liannahu nadiir ma leh. Marka in la yidhaahdo jamac kale ha loo raadiyo oo futakran ama fatakran wixii tiraahdiba, haddaad tiraa ha loo raadiyane, jamac oo calaa hada alwasni ma jiraan. Markaasaa waxaa la yidhi ha loola dhaqmo kelimadan oo fitakriin ah, maadaama jamaceedii yuuhimu macnan faasidan, ha loola dhaqmo inay mufrad tahay, biictibaari ana nuun fatakriin nuunteeda inay asal tahay. Ayib, oyba mufrad sidaas ku tahay. Oo markaa maxay noqonaysaa haddii mufrad la yidhaahdo? Futakriin fucalliil ka qusacbiil oo kaley noqonaysaa. Mufradkii marka waxaa loo helay kelimo yulxiquhaa binadiir, qusacbiil. Marka saas haddii loo helo jamac waa loo helayaa. Qusacbalaat baa jamac ay taas ahayd, tanna futakraat aa la leeyahay. Intaasaa kelimadaas yaa laga maray. Waa hal kelimo haddii layska dhaafo la yihahdo kelimada futakriin la yidhaahdo waa jamac, maxaan ku iraahdaa, wasanna male, yuxfadu kamaa hiya. Intii layska yidhaahdo oon dariiqadaas tawiilka aan loo marin yaa ka fiicnaan lahayd. Calaa kuli xaal, wayustaghnaa bitahniyati almudaafi wa jamcihi can tahniyati almudaafi ilayhi wa jamcihi. Wayustaghnaa, waxaa lagu kaaftoomaa, bitahniyati almudaafi, mudaafka hore oo la tahniyeeyo, iyo wa jamcihi, mudaafka hore oo la jamciyo yaa lagu kaaftoomaa. Waxaa looga kaaftoomaa can tahniyati almudaafi ilayhi, mudaafi ilayhiga dambo in la tahniyeeyo ama la jamciyo. Wuxuu ku leeyahay mudaaf iyo mudaafu ilayhi markii tahniye la rabo, kan horaa la tahniyeynaya, midka dambana sidiisaa loo daynaya, liannahu labadooda laysma tahniyeyn karo. Ayib, waxaa ka mid ah maalan nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo iyo nin Cabdiraxmaan la yidhaahdo kuu yimiday. Waxaad leedahay jaaanii cabdaa araxmaan, Cabdaraxmaan aada leedahay oo cabdaa araxmaan lagala jeedo. Marka mudaafkii horaa tahniyeysay, midkii dambe oo Alraxmaan oo mudaafu ileyhi waxba ma aadan yeelin. Haddii ay noqoto jamac, jaaanii cibaad uraxmaani aada leedahay, Cabdi, Cabdi, Cabdi aad jamcinay mudaafkii hore, marka Raxmaan sidiisoo ku imaanaya. Wayustaghnaa bitahniyati almudaafi wa jamcihi can tahniyati almudaafi ilayhi wa jamcihi. Wakada maa laysa fiihi iltibaasun, waxaan iltibaas laheenna waa la mid oo kooda horaa la tahniyeynaa oo min asmaa'i alajnaasi ah, ibnu camin iyo ibnu ummin oo kale.
Ama bintu camin iyo bintu ummin oo kale, waxa weeyaan ajnaas waay, bintidaas tantabiq calaa kuli shay. Markii la rabo in la tahniya, kan horaa lagu kaaftoomaa. Jaaanii awal ibnu camin u ahay, ibnu camin kalaa jira, jaaanii ibna camin ko, ibnataa camin, tahniyadii waa. Waxaad dhihi kartaa jamac markii jaaanii banuu camin, jaaatnii banaatu camin aada leedahay. Hadday iltibaas keento waa noo imaan doonta. Marka wakada maa laysa fiihi iltibaasu min asmaa'i alajnaasi annahu yustagnaa bitahniyati alawali wa jamcihi can tahniyati athaani min almudaaf ilayh. Sidaas yaa la leeyahay. Ayib, iltibaaska hadda mithaalkiisa mau muuqdo. Hadduu iltibaas keeno, mithaalka ay shuruuxda ka bixiyeen waxaa ka mid eh ka qowlika haadaani ibnaa insaanayni saalixayni aw ibnaa insaanin saalixin. Fiiri, haddaad ibnaadii aada u jeedid, ibnaa insaanin haddaad u jeedid, hal ninaa wada dhalay laba wiiloo saalixiina, sidaasaa sax ah. Haddaad u jeedid ibnaa insaanin, mid kastaba waa wiil oo aabbihiisa uu saalix yahay, haddaad u jeedid, iltibaasaa imaanaya. Ma laba wiiloo isku aabba oo saalix, aabbahooda saalix yaad u jeedaa, ama laba wiiloo aabbayaal laba aleh oo kale saalixiin ay yihiin? Haddaad mid u jeedid, jaaanii ibnaa saalixin, ibnaa insaanin saalixin aada leedahay. Haddaad u jeedid laba wiiloo kale aabba oo mid kasta aabbahooda saalix yahayne, jaaanii ibnaa insaanayni saalixayni, abnaau anaasiya saalixiina, saasaad leedahay. Kaas labsiyuu keenaya. Taa waa fahamnay. Walaa yuqaalu fi bni kada wa akhii kada wadawi kada mima laa yacqilu ilaa banaatu kada wa akhawaatu kada wadaatu kada. Wuxuu iri walaa yuqaalu, lama yidhaahdo, fi bni kada, haddii ibni wax loo idaafeeyo ama akh loo idaafeeyo ama dii loo idaafeeyo, mudaafu ileygana uu yahay mima laa yacqil, haddii la rabo kuma banaana jamc mudakari saalime ilaa banaatu kada aa la yidhah, wa akhawaatu kada wadawaatu kada. Muanath waxaa laga dhigayaa jamcu ta'niith bilalif wataa. Walidaalika waxaad leedahay ulaa'i banaatu cursin, waxa weeyaan xayawaan. Marka ma dhehaysid abnaau cursin, ma banaano, lianna almudaafu ilayhi yaa gayr caaqil ah. Marka ibnugii waxaa laga dhigaa banaat. Waxaad leedahay haadihi banaatu makhaadin. Fiiri, liannahu bint almakhaad, makhaad waxa weeyaan xayawaan gayr caaqil ah. Marka banaatu makhaadin, banaatu labuunin aada leedahay markii la jamcinayo waayo. Banuu labuunin lama dhahay. Ayib, marka haddii ibnigii maa laa yacqil uu idaafaysan yahay, kadalika akhawaatu dhi'bin oo kale aan dhahno, waa la mid. Waxaa weeyaan ta'niith, jamcu ta'niithaa la gelinaya, bimacnaa annahu laa yajuuzu aljamcu bijamci lmudakari Saalim, banuu-i looma isticmaalo. Waqad yujmacu almudaafu walmudaafu ilayhi min alkunaa. Tan waxa weeyaan qad waay, qad weligaa ka baraarugsanaw. Hadda waxaan soo sheegnay mudaaf iyo mudaafu ilayhi hadday kulmaan, kan horo aa la tahniyeeya ama la jamciya, kan dambe sidiisaa lagu keenaa. Tan marka tii cagsigeeda waa istinaa. Waqad yujmacu lmudaafu, Mudaafki in la jamciyo walmudaafu ilayh macan oo min alkunaa ah. Mathalan nimaa waxaa la yidhaahdaa Abu Zayd, Abu Zayd, Abu Zayd, Abu Zayd. Markii la jamcinayo sidii noo soo dhaaftay, kan horaa la jamciya, haaulaai aabaau Zaydin ala leeyahay. Waa fahamnay. Inta waa qowl kuufiyiinta ay qabaanoo labadii baa leysla jamcinaya, oysay leeyihiin haaulaai aabaau zaydiina. Kii hore abuudii way jamciyeen, zaydkii Abuu Zaydkii oo mufradka ahayna zaydiinay ka dhigeen, labadii waa jamciyeen. Marka waa madhab lkuufiyiina, basriyiinta ma ogolo, wa calaa ra'sihim imaamuhum alkuufi Sibaweyh. Wain kaana almudaafu ilayhi aban aw umman istugniya bijamcihi gaaliban calaa mithaali mafaacila aw mufaacalatin aw bilwaawi wannuuni, waqad yujmacu bilalifi wattaa'i. Wain kaana almudaafu ilayhi aban hadduu noqdo, waa kow, aw umman hadduu noqdo, istugniya bijamcihi, mudaafu ilaygi in la jamciyo yaa lagu kaaftoomaa can tathniyati, cagsi waaye, can tathniyati mudaafi gaaliban calaa mithaali mafaacil lagu jamciyo aw mufaacala lagu jamciyo. Mathalan waxaa tiri Banuu Baahila ama Banulashcath. Hadda Ibnu Lashcath iyo Ibnu Baahila oo kale jamacoodii waayo. Marka waxay ahayd sidii horo in la yidhaahda abnaau Ashcath iyo abnaau Baahila ama banaatu Baahila in la yidhaahdo. Marka tan wuxuu ku leeyahay wain kaana almudaafu ilayhi aban aw umman istugniya bijamcihi gaaliban calaa mithaali mafaacila in lagu jamciyo. Meeshii la dhihi lahay abnaau Baahila in la yidhaahda albaahila in la yidhahdo, bawaahil in la yidhaahdo, bawaahil mafaacil, haaulaai bawaahil in la yidhahdo, macnaa abnaau Baahila waay. Meeshii kii hore la jamci lahaya hooyadii magaceeda mafaacil lagu dhisay waa kow. Ama in la yidhaahdo mufaacala in la yidhahdo oo la yidhahdo mubaahala in la yidhaahdo yaa bannaan. Wain kaana almudaafu ilayhi aban aw uman istugniya bijamcihi, mudaafu ilayhigoo abka ahay ama umka ahay in la jamciyo, baahiladii bawaahila lagu jamciyo, oo markaa kii hore laga aamuso, ama mufaacila ashaacitha in la yidhaahdo Banulashcath, meeshii abnaau Ashcath la dhihi lahaa in la yidhaahdo ashaacitha oo mafaacila ah in lagu jamciyo, haaulaai hum alashaacitha, haaulaai hum albawaahila, bawaahil in la yidhaahdo way bannaan tahay. Aw bilwaawi wannuuni in lagu jamciyo waa bannaan tahay. Qowm oo la yidhaahdo Alashcar la yidhaahdo, markii la rabay in la yidhaahdo Banuu Ashcar la dhihi rabay, aa la yidhi alashcaruuna, ashcariyuunta ma aha. Wallahi mumkin hataa ashcartaas ashcari haddii la jamciyo ashcariyuuna jamcu mudakar saalim caadi ah waay, liannahu nisbada bimathaabati mushtaq waay. Nin Ashcar la yidhaahdo abnaadiisa Banuu Ashcar baa la yidhaahdaa. In banuudii meeshii la jamci lahaa inta layska dhaafo mudaafu ilayhigio ashcarka oo aabbaha ah jamcu lmudakari saalim la jamciyo ashcaruuna la yidhaahdo. Kow markaasuu yiri waxa weeyaan waqad yujmacu bilalifi wattaa'i, aaba banaanbo alif iyo taa in lagu jamciyo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Alxabita Alxabit ibnu Camrin ibni Tamiim la yidhaahdo. Marka walad Alxabit ibni Camrin markii la jamcinayo, awlaad Alxabit in la yidhaaho, asiga abnaau Xabit la jamciya ay ahayd. Meeshii kan horoo mudaafka la jamci lahay yaa waxaa la jamciyey mudaafu ilayhigiyo aabbaha ahay, laakiin bilalifi wataa baa lagu jamciyey oo la yidhi haaulaai alxabitaat. Fiiri, haaulaai alxabitaat, aabbihii oo mudakar ahaa yaa alif iyo ta bimacna aljamaaca laga dhigay. Waxaa weeyaan qad baan ku dhex jirnaa. Ayb, faslun yujmacu ismu aljamci wa jamcu اtaksiiri gayri اlmuwaasini mafaacila aw mafaacila aw facalatin aw fucalatin lima yuhanaani lahu jamca shabiihihimaa min muhuri alaaxaad, warubama jumica jamca tasxiixin muwaasinin mafaacila aw afculin bilalifi wataa walwaawi wannuun. Wuxuu yidhi yujmacu waa la jamciyaa ismuljamcigii hadda aan ka soo hadlaynay waa la jamciyaa, iyo jamcu taksiir wa jamcu taksiirna waa la jamciyaa. Gayru lmuwaasini mafaacila, mafaacilna aan la wasan ahayn, aw mafaaciil aan la wasan ahayn, aw facala aan la wasan ahayn, aw fucala la wasan ahayn, jamca shabiihihimaa limaa yuhanayaana iska day. Macnaha musanifka wuxuu u jeeda jamculjamci, ismuljamci oo awalba jamac ahay. Hadda haddaa tiraa rahdi iyo qowm jamac waay, asigayaa lasii jamcinaho aqwaam laleeyahay. Ama jamcu tagsiirkii aa la jamcinayo oo hadda jimaalatun yaa jimaalaad lasii leeyahay. Marka waa bannaan tahay yujmacu ismu ljamci iyo wa jamcu taksiir, laakiin waxaa shardiga inuusan ku imaan calaa wasni mafaacila wa mafaacil, lannahu labadan siiqatu muntaha aljumuuca la yidhahda. Mafaacil iyo mafaaciil jamaca ku dhammaada, ayaga lama sii jamci karo. Facalana lama jamci kara baa la yidhi, iyo fucala, labadaas ciladoodii ma garanin. Facala oo kale faajir baa fajara lagu jamciyey, ama qaadin baa qudaat lagu jamciyey oo fucala ah, lama sii jamci karo, qudaa'aat iyo fujaaraat lama dhahay. Marka afartan wasan markii laga reebo ismuljamci iyo jamcu tagsiir oo dhan waa la jamci karaa, laba jooraa lasii jamci karaa. Limaa yuhanayaani lahu wuxuu u jeedaa hadafka oo jamculjamci jamcu tagsiir loo jamci karo, maya, hadafka jamcu tagsiir loo tahniyeyn karo, hadafkaas haddii la helo waa loo jamci karaa. Qowm baa tiri qowmaani waad dhihi kartaa, liannahu laba qowm oo kala nooce hadday yihiin, jaaanii qowmaani. Marka qowm oo ismuljamci ah waa la tahniyeyn karaa idaa qasada ikhtilaafa annawc. Hadafkaas haddii la helo waa lasii jamcin karaa. Qowmkiioo jamac ahay in aqwaam lagu jamciyo waa bannaan tahay. Ayib, laakiin lama dhahaya mafaacila laguma jamcinayo, qawaamima lama dhahayo ama mafaaciil lama dhahayo. Ko jamca shabiihihimaa, kuwa ayaga lamid ah jamacoodii la jamci jiray aa la jamciya. Mathalan qowm oo kale hadda waa ismuljamci waay. Marka waxaa laleeyahay haddii aan helno mufrad oo calaa wasni faclin ku yimiday, waxaa la jamcinayaa qowmkii mufradkaas ay lamid noqoto la shabah ah. Mathalan xawd oo kale iyo qowm isku wasan waaye. Xawd mufrad waaye, qowmna ismuljinsi waaye, ismuljamci waaye. Marka waxaan leenahay qowm waxaan jamcinaynaa midkay lafdiga iskala mid yihiin oo xawdki ah.
Maxaan ku jamcinaynaa? Axwaad iyo aqwaam. Waa fahamnay. Taa waa mid. Jamcu tagsiirkii waa lamid. Rahd waxaa la leeyahay waa mufrad. Arhud waa jamcu ismuljinsi, ismuljamci waay. Afcul haddii in la jamciyo la rabo, maxaa lagu jamcinayaa? Aklub haddii la jamcinayo, maxaa lagu jamciyaa? Waxaa weeyaan hadda mithaalkan ugu dabagadoomay, rahd waxa weeyaan ismuljamci waay, liannahu yantabiqu calaa alqowm kulih. Rahdi waa ismuljamci. Inaan jamcina markan doonno, waxaan leenahay mufrad oo asiga la wasan ee ma jira. Nacam, kalbi ah kalaa jiro. Kalbi maxaa lagu jamcin jiray? Aklub. Rahtinoo ismuljamcina waxaan kusii jamcinaynaa arhud baan leenahay. Marka taas waxa weeyaan waa jamci waay, jamci. Ayib, marka laakiin min muthuli alaaxaad waa kaasa. Jamca shabiihihimaa waa jamcu tagsiirkii iyo ismuljamcigii. Waxaa la jamciyaa ayaga kuwa lamid ah oo min muthuli alaaxaad ah. Mufradka oo calaa wasni ismi aljamci aw jamci tagsiir ku yimiday, sida loo jamcinaya mufradkaas yaa ismuljinsi, ismuljamci iyo jamcu tagsiirna loo jamcinaya. Ayib, taa waa mid. Warubamaa jumica jamca tasxiixin muwaasinin mafaacila aw afculin bilalifi wattaa'i walwaaw wannuun. Warubamaa jumica, in la jamciyaa dhici karto, jamca tasxiixin, jamc oo mudakari saalim ama muanad saalime, jamca tasxiixin muwaasinin mafaacila midka. Warubamaa jumica jamcata muwaasinu, jumica naaibulfaacilkeedi muwaasinu mafaacila, wax mafaacila la wasan ah oo inan lasii taabtaba ay ahayn, in jamcu tagsiir kale lama geli karo, laakiin waxaa la geli karaa jamcu lmudakari saalim. Aw afculin, muwaasinu afculin, afcul oo jamac ah, in jamac tagsiir lama jamciyo ma banaanee, in la jamciyo jamca almudakari saalim ama jamcu ta'niith bilalifi wataa walwaaw wannuun. Mithaalkaad ku garanaysaa hadda sax waa ismu ljamci waay, saxbi iyo rahbi, rahti iyo qowm iyo. Ayib, rahti iyo qowm, rahti saxbi marka waxaa lagu jamciyey sawaaxib. Sawaaxib markay noqotay maxay noqotay? Mafaacil. Marka lama sii jamci karo sawaaxib, mafaacil ay ku timid siiqatu muntaha aljumuuca, in la jamciyo jamca tagsiir kale ma banaano. Laakiin rubamaa jumica mafaacil oo siiqatu muntaha aljumuuce jamca tasxiix in la jamciyo oo laga wareegto in jamcu tagsiir dambe loogu celiyo, oo tiraahda markaan sawaaxib aad tiraahda, sawaaxibaat aad tiraahda bilalifi wata. Kow, sawaaxibaatu kada waa la yidhaahdaa, waa isimkoo siiqatu muntaha aljumuuc ku yimid, aan jamcu tagsiir kale loo celi karin. In la jamciyo marka la doonana jamcu lmu'anad saalimaa lala aaday, sawaaxibaat Yuusuf aa la leeyahay. Ayib, taas bilalifi wataa waa. Walwaawi wanuuni waa la jamcin karaa. Waxaa layidhi aymun oo afcul ah, hadda mafaacil waa ka soo baxnay.
Aymun oo afcul ah, aymun waa jamac, ismuljamci waaye, liannahaa jamcu yamiinin, aymun a lagu jamciyey. Ayadoo afcul ah yaa la yidhi lama sii jamci kara mar kale, jamcu tagsiir kale lama jamcinaye, jamcu lmudakari saalim ha lagu jamciyo. Markaasaa la yidhi maxaa la leeyahay? Ayaaminuun, ayaaminiin aa la leeyahay. Marka waa afcul oo ismuljamci noqotay, kadibna lasii jamciyey bilwaaw wanuun lagu jamciyey waay. Markaasuu uri waqad yujmacu afcaalu wa afcilatun bilalifi wattaa'i, in lagu jamciyaa dhici karto. Afcaal, afcaal abnaa oo kale waay. Haaulaai abnaau sacdin ay ahayd, afcaal waay. Abnaadaas oo jamcu tagsiirka ah in la jamciyo jamcu lmu'anath saalim loo celiyaa bannaan, oo aad tirahdid haaulaai abnaawaatu sacdin inaad tirahdid. Marka maxay tahay waqad yujmacu? Qad waaye, waa wax yar. Kow, wa afcilatun, afcilana in la jamciyo oo bilalifi waltaa'i lagu jamciyo. Waxaa tidhi uqtiyatun oo jamcu khitaa ah, khitaa akhtiya dhe, ha aasif, akhtiya, khitaa mufrada jamciisa akhtiya waaye. Akhtiya waa afcila, ayadoo afcila jamac ku ah yaa bannaan in lasii jamciyo jamc lmu'anath saalim la jamciyo, akhtiyaat la yidhaahdo. Ayib, wuxuu yihi markaa waa akhtiya oo jamaca yaa lasii jamciyo, laakiin bilalifi wataa oo akhtiyaada la yihi. Wa fucalun bilwaawi wannuuni, waqad yujmacu fucalun bilwaawi wannuun in lagu jamciyo. Fucal oo jamaca in jamaceedii la bedelo jamca tagsiir waa fucal, ayadoo fucal jamcu tagsiira in haddana loo soo celiyo jamcu mudakar saalim oo la yidhaahda khusar, dadkii macnaha khasaareen jamc iyadoo ah in la yidhaahdo khusaruun in la yidhaahdo oo lagu sii jamciyo waa bannaanta. Ayib, waqad yustagnaa bilafdi alwaaxidi can aljamci maca alalifi wattaa'i. Masale iska fiican weeyaan oo faa'iidadeena badan tahay. Walidaalika wuxuu yiri wayustagnaa, waqad ma dhihin, wayustagnaa bilafdi lwaaxid yaa lagu kaaftoomaa waaxidka oo maca alalif wallaam wato can iljamci baa looga kaaftoomaa. Yacni alalif wallaam hadda fiiri, aw الطifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati الnisaa, aw الطifli iyo aladiina ma iskeeni kartaa? Maya. Aifligaas bimacnaa alatfaal buu u jeedaa Ilaahi jala jalaaluh, aladiinadaasaana ku tusinayso. Marka waa mufrad alif iyo laam wato, jamci intii alatfaal la dhihi lahay tifligaa lagu kaaftoomay. Waxaad leedahay ahlaka annaasa addiinaaru sufr wadirhamu lbiid. Hadda addiinaar waa mufrad, sifadiisana fiiri asufru oo jamac. Marka addiinaar waxaa lagala jeedaa addanaaniir, alif iyo laamtaas ku jirtaa jinsi laga dhigay. Ahlaka annaasa addirhamu lbiid, addirhamudaas mufrad waa, laakiin macnaheeda waa waxaa loola jeedaa jamci addaraahim lidaliili lbiid weeyaan. Marka kaas can iljamci baa looga kaafto. Ayib, waqad yustagnaa bilafdi alwaaxidi binnafyi wa shibhihi. Haddii nafyiga la geliyo waaxid iyo nafyiga wixii lamidoo nahyiga ah, waaxidkii qad yustacmalu mowqica aljamci. Haddaad tidhaha maa qaama rajulun ilaa zaydun, haddaad tidhaahdid Rajulkaas mufrad waaye, laakiin bimacna rijaal u jeeda, liannahu maa qaama rajulu, yani lam yaqum ayu rajulin macaka mahmaa kaanuu kathiiriin ilaa Zayd. Nafyigaas waaye. Annakiratu, maxaan ku idhaahdaa, fii siyaaqi nafyi tacumu maa qaama rajulu. Ayib, wa shibhihi nafyigeed, laa tadrib axada ilaa Zaydan, laa tadrib kula rijaali ilaa Zaydan ay ka dhigan tahay. Marka wayustaqnaa bilafdi alwaaxidi can aljamci maca alif wallaam, wayustaqnaa bilafdi alwaaxidi maca annafyi wa shibhi kaiira, wa duuna dalika qaliila. Haddii nafyi ousan lahayn ama shibhi ousan wadanin ama alif iyo laam aysan uusan wadanin, in lagu kaaftoomo mufradkii jamac looga kaaftoomo waa yar tahay, laakiin maca qilatihi waarid waaye, ka qowlihi tacaala: calimat nafsu maa axdarat. Aa la yidhi calimat nafsun, taas mufradka ah bimacnaa waxaa lagala jeedaa layidhi alanfus, oo macnaheedii calimat kulu nafsin ma axdarad baa lagala jeedaa. Sida uu u yiriyay adunu Ibn Cabaas, tamratun khayru min jaraadin, macnaha waxa weeyaan tamradaas ay macnaha waxa weya kulu tamratin khayru min kuli jaraad. Waa ka fain udiifa ilayhi alcadadu aw qusida macna tathniyati tataabaqa allafdu walmacnaa gaaliban. Fain udiifa ilayhi, haddii loo mufradki loo idaafeeyey alcadadu, cadad baa loo idaafeeyey oo waxaa la yidhi halaathatu. Fain udiifa ilayhi alcadad, isimkii haddii cadad loo idaafeeyo oo la yidhaha halaathatu rijaalin, mufrad lama keeni karo meeshaas oo halaathatu rajulin lama dhahayo, liannahu halaathadii cadad ah aa u diideysa mufrad in la keeno meeshaas. Aw qusida ilayhi macna tathniya, ama tathniyadii aad u qasdaysaa, maa jaaanii rajulaani baa tiri, adiga waxaad u jeedaa laba nin aad u jeedaa ee ragoo dhan ma ah. Marka ma dhihi karaysi badala min arajulayni maa jaaanii rajulun, ma dhehaysid, liannahu labadii ninoo la sugay baad rabtaa inaad ka waranto. Maa jaaanii rajulaani aada leedahay. Marka tataabaqa allafdu walmacnaa gaaliban, jaaanii rajulaani halaathatu rijaalin aada leedahay, waa inay iswaafaqaan adiga iyo macnaha aad u jeedid, waa inay iswaafaqaan gaaliban aa la yidhi. Fii gayri alghaalib inayna dhicin aad dhici karto, oo waxaa la yidhi ka qowli shaaciri aw xutay'a kaana khusyatayhi min atadalduli darfu cajuuzin fiihi hintaa xandali uu yidhi, darfu cajuuzin fiihi hintaa xandalatayni a laga rabay, liannahu cadadkii hintaani oo laba ah in mufrad loo idaafeeya lama ogolayn, laakiin fii gayri alghaalib ay ku timiday. Darsigaa nagu dheeraaday. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.